Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay odahadahan oo kale kala socotaan warbaahinteena BC 24 TV. Warbaahinta BC 24 TV ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Hargeysa. Gaadiidleyda magaalada Hargeysa ayaa aada uga cabanaya wada la-aanta haysata. Xukuumadda South Sudan iyo kooxaha iska soo horjeedaan oo lagu wada hadashiinaya dalka Etoobiya. Wiil nolosha ka dhacay oo ay gargaar naxariis leh u fidisay gabadh ay isku fasal ahaayeen. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii wararka aan idiin haynay. Iminkii haatanna kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan.